Adminku waa laba, waa mid full ah iyo mid kumeelgaadh oo aan daqiiqad kasta lagaa tuuri karo oo aan wax badan qaban karin. Waayahay, haddaba iminka shalay halkaygan waxaa la soo geliyey Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, ganacsadaha weyne reer Somaliland oo aanu saaxiib dhownahay oo sharaf iyo karaamo ka mudan halkaygan. War share gareeya billi calayg. Yaa soo geliyey? Taraag baan ku jiroo maan ogeyn. Mar dambaan ogaaday Jaamac Karaaciinoo meeshaydii dhex yaalloo la maagayo. Inay Yugandha jooga oo admin ah baa soo geliyey. Waan ka tuuray, raalligelinna waan ka bixiyey. Dad badan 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 oo i daawanaya waxaan ka dhaadhicin kari waayey, war adminka ayaa soo geliyey, anigu ma soo gelin. Sidee loo soo geliyey? Saad Facebookaaga cid kale u maamulaysaa? Ma ogaa in badan oo idinka midii in page-ku 30 qof maamuli karaan, laakiin profile-ka hal qof baa maamula. Profile-kuna waa ka page-ka dhala ee laga dhex sameeyo. Waa yahay, haddaba cilladani ama way kugu soo socotaa aan xalkeeda kuu sidaa, ama way kugu dhacday. Si u joogaa Facebookaagu isbannadaya ama casaan kaa hor imanaya. Casaankaasi markuu kaa hor yimaado xal baad u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa page aad dhowr iyo toban sano lahayd inuu kaa xaniban yahay, ama xanibaadi kugu soo socoto, ama ay kugu dhacday, ama intay kugu dhacday aad la eedaaday, ama mar dambe layska sii daayey ayaa dhici karta. Muxuu yahay haddaba xalkan sidaa? Sida page-ku adminada u leeyahay, shirkadda Facebook waxay leedahay adminno, dad adminna ah. Yugandha dad baa u qaabilsan, Soomaaliya dad baa u qaabilsan, dalkan aan joogo dad baa u qaabilsan. Waxa weeye dad baa u qaabilsan oo adminno u ah. Dadkaasi xalkay eegaan, waxay eegaan waxa ku haysta. Waa inaad lambaradooda haysaa, waa inaad Gmailadooda haysaa, waa inaad iyagii meelaad kala xidhiidhi karta aad haysaa. Soomaalida dad baa shirkadda Facebook adminno u ah, aan badnayn ayaa adminno u ah. Macquul maaha in dhammaanteed ninka halkaa joogaa gacanta ku haya shirkadda, waayo kombyuutar baa inta badan maamulo oo kombyuutarkaasi dad badan buu khalad ku qabsadaa oo iska qabsadaa adaan waxbaba samaynin. Haddaba waa in la helaa dad dhow oo xallin karo oo aan shakhsiyaadahoo lala xidhiidhi karo oo aan xafiis u baahnayn aad la xidhiidhi karto. Waayahay, Facebookaygii, page-kaygii shalay casaanka ahaa maanta waa green. Shalay haddaan live soo galay imaad arkaynin, maanta waa adigaa ila jooga. Waar isu share gareeya waaye oo isgaadhsiiya. Waayahay, shirkaddaasi way jirtaa, Midabsan baa la yidhaahdaa. WhatsAppkeeda halkaad ka helayso, halkay joogto, waxaba anaa ku siinaya, ad igala soo xidhiidhaysaa. Haddii page cilladii kaa haysato, haddii digniini ku haysato, haddii casaan ku saaran yahay, haddii profile-kaaga cilladii haysato, intaba qarash yar yar baad iska bixinaysaa macquula. Dabeedna daqiiqad baa shirkaddii wixiiba oo deedna markiiba Gmaila la sii daynayaa, iyagaa maamulanaya. Page-kaaga hadday cilladu tahay admin full ah baad saaraysaa. Adminadu page-kii oo dhan buu hayaa qofkaasi, maaha qof page u baahan ama kaasii laalaadaya. Qarashkiisa yar baad siinaysaa, 24 saacadood, 3 saacadood, 24 saac, 48 saac ayaa lagaaga tuurayaa cilladii. Dabeedna waxaagii sidiisii ku noqonaya. Waa waxaad u baahan tahay inaad kororhsato, waayo waa adigan kolley ba aan Facebookii ka tegaynin. Intaasi waa halkaa. Shirkaddaasi waa shirkad jirta, sidaasaad kula macaamilaysaa, taasaasaad ku ogaanaysaa. Page-kuna waa waxaa adminada badan ee ciddii doontaa maamusho. Taas halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, Xidigihii Geeska iyo Ilaahay ummaddiisiiba way ka hor timi maamulkii fashilmay. Ciiddii iyo dhulkii baa diiday. Qofka maanta maamulkaasii ag taagani habeen baanu jirin. Maamulka jiraa inuu ubadkaaga cunuunbaa hadhay, inuu ubadkaaga cuno ayuunbaa hadhay. Siyaad Barre iska yeelyeel buu yidhi. War Siyaad Barre caynkan ma ahayn. Siyaad Barre marka hore xukun milatari buu ku qabsaday oo nin xoog ugu qabsaday buu ahaa. Mar labaad nin wax qabtay buu ahaa. Mar labaad nin shisheeye iska helay buu ahaa. Halkan halkuu shisheeye dabada gelinayo ee nuugaayo. Waayahay, Siyaad Barre wuxuu la dagaalamayey dadka dalka dagaalka kula jira. Haddaad u fiirsato oo aad dhammaantii daba gasho, haddaad u fiirsato odaygan Muuse meesha joogayo cadow ummaddan bay ahaayeen. Haddaad u fiirsato daba gasho iminka aad baadi doonto oo aad xaqiiqada soo hesho. Waayahay, ku tacaddi Siyaad Barre markii dambe geystay wuu jiri. Tacaddi uu Siyaad Barre geystay markii dambe waa jiri, laakiin inta ugu badan dawladdaa dhibaato ayaa ku socotay. Dad noocan iminka inoo fadhiyo meedhan baa dhibaato ku waday oo dhammaantood u baahnaa in dil lagu xukumo. Waayahay, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa.
Maamulkaa sida ugu dhaqsaha badan waa inaad soo abjartaan, sida ugu dhaqsaha badan. Haddaydan soo abjarin, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa laydinka dooni doonaa meel aydaan weligiin mahadin, meel aydaan mahadin ayaa laydinka dooni doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, idinkoo aan qabaa'il kala ahayn, reera kala ahayn, oo mida oo dhinac u wada jeeda, war maamulkaa fashilmay, dalkii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, xuduudkii ka soo cararay, ceebta idiin dilay, iskaba qaawan, weli muduga ah, beenta khaligaa idinla hor taagan, walaalayaal, soo afjara oo gamcaha isqabsada oo meel uga soo wada jeesta. Qodob kale, waxaa jira in doorahoo dadahoo aanu saaxiib nahay oo beelweyntaa Habarawalahoo ku odhanaya Muusaanu taageersanna. Wareadhehe Habarawale, waddanka 9 sano ina Cigaalaa maamulaysiin, 7 sano odaygana baa maamulaysiin, walow toddobadii odaygani ceeb inoo dishay oo aanay weligeed hadhaynin. Waxaa maamulaysan 8 sanoo madaxweyne ku-xigeenah, waxaa maamulaysan 7 sanoo marwada qaranka ah. Wax alla waxaa idiin hadhay intiina taageeraysa odaygay, waxaa idiin hadhay waxaa weeye inuu idin cunaa idiin hadhay. Waxa idiin hadhay waa ceeb aan weligeed idinka hadhin iyo inaad qaxdaan oo aa wixii aa ku soo tabcayseen 33-kaa sannadood dhammaantood dhulka lala simo, reer Shixishaxaaq iyo reer Somalilandna isku dhammaadaan, dabeedna cadow oo dhani hareeraha inaga soo galo, laynaga faa'iidaysto, layna hadhuudhiyo. Waayo, damiirkaagu waa inuu isweydiiyaa: waar intan baad maamulaysa, maxaa ku hadhay? Dee ummadda meesha u banneen oo waddanka siduu usii jiri lahaa ka tali. Haddaad sidan u fakeri weydo, adiga ayaa iga yaqaana, daayeer waxba ma dhaantid haddaad sidan u fakeri weydo. Waayahay, Muuse waxaynu doorannay 5 sano, laba qasabuu ku darsada, saanad inooma wado, ciidan inooma wado, xuduud inooma wado, 300 oo maxbuus meeluu kaga warramo garan maayo. Waa beentaa khaliga ah iyo boobkaa iyo xadhiggaa isgarab socda ee dadkii masaakiinta ah ee gudaha joogay uu xidhxidhaayo, wax kaluu hayaa ma jirto. Waayahay, haddaba inta yare Habarawale ku sii hadhay waxaan leeyahay, war bal intaad fadhiisato isweydii: 9 sano ina Cigaalaad maamulaysa, isweydii 7 sano odayganoo ceeba baad maamulaysa, isweydii 8 sanoo madaxweyne ku-xigeenaad maamulaysa, isweydii 7 sano marwada qaranka abaad maamulaysa. Damiirkaagu waa inuu isweydiiyaa haddaba inaad meesha aad si wacan u fikirto, haddaba ummadda kalena aad soo dhowayso, aad tidhaahdo maanta Somaliland Isaaq dhexdiisa, dhammaan dalkii, dhammaan ciidanka, maxay dani ugu jirtaa? Isweydii, maxay adiga dani kuugu jirtaa? Intan isweydii. Gebgebta iyo ficil ficilka iyo maya Muusaa sidanah iyo maya Muuse waa gidaar iyo beentan iyo madowgan iyo waxaan intaad ka baxdo, waar dalku badbaaduu u baahan yahay, Somaliland magaceedii badbaaduu u baahan yahay, beeshii dhexeem isku hayn bay u baahan tahay, reer Somaliland dhammaantood isku hayn bay u baahan yihiin. Bal yaro fadhiiso, fikir. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u dirayaa beelweyntaa Habara walbaan u dirayaa oo aan leeyahay, walaalayaal, si wacan u fikera, si wacan u fikera. Qodob kalean idiin sheegaya: dekadii, kastankii ugu weynaa, garoommadii, inta in lala inta dowladnimadii wax ka qabatay intii ay jirtay, intiiba idinkaa gacanta ku hayo, cududda ugu weyn ku haya. Haddii maanta dagaal dhaco, khasaaraha ugu badani cidduu soo gaadhaya waa idinka. Inaad si wacan u fikirto weeye. Haddii aad nabad adladii ka dhigto oo aad si wacan ugu taliso oo aad dadkii kale soo dhowayso, waxaagii way sii wada kordhayaan, dhammaan waxaagii way sii kordhayaan. Cid kuu soo dhowaanayso dee maxaa lagaa soo dooniba? Sidii uunbaad u haynaysaa. Waayahay, berrina madaxweynayaasha soo socdaad ka qayb gelaysaa. Laakiin kii fashilmee qaawanaabaan isdul tubaya, may waa geesi, may waa derbiba, maya waa qof adag. Waryaa kaa dhegaysanaya? Dadku ma ciyaalba? Dadku ma cilaashba? Dadku ma dad xanuunsanaya? Ilaahay ummaddiisa weydinka hor. Waad aragtaa waxa hees iska soo dabadhacaya, waad aragtaa waxa fashil iska soo dabadhacaya, waad aragtaa maanta qiyamkii Somaliland halkuu marayo. Waxaan leeyahay, waar waxaan ka waantooba eedabdarradan iyo waxaan joojiyo, si wacan intaa fadhiisataan u fikera. Qodob kale, madaxweynaha maanta Somaliland yimaada Habara walbaa maamulaysa. Iminka Cabdiraxmaan Ciro dadka ugu badanee wada Habar Jeclo waa ka mid ee doonaya in kursiga lagu wareejiyo oo bal dee dadkii dib isugu ururiyo. Maalinta uu kursiga yimaado, Ilaahay wuxuu igu ogayay reerka ugu nasiibka roonaanaya gacanta ku dhigaya waa beelweynta Habarow. Maxaan uga jeedaa? Dee adeer intii muhimka ahayd bay gacanta ku hayaan. Habarawal bari, Habar Jeclo bari bay ka soo qaylinaysaa, wax dambe la weydiin maayo. Garxajis qudhiisu waa la mid. Reerka gacanta ku qabanaya dowladnimada maamulaya waa Habarow, waayo muhimki ilihii muhimkahabay gacanta ayay u badan yihiin. Gacanta kuma wada hayaan, laakiin u badan yihiin.
Ka warran haddaad tidhahdo intii mid xukunkiisii dhammaystay oo waddankiiba kalabarh ka soo orday ayaan isku miidaaminayaa, maya waa geesi, maya waa halaag halaag dhalayba. Waryaa, war daldhan baynu u dhiibna, waa qaawan yahay. Waan kaa qaaday Maxamudow, salaantay soo dhaweynaaday. War daldhan baynu u dhiibno, waa qaawan yahay. War ciidan baynu u dhiibno, ma hayno. War saanad baynu u dhiibno, ma hayno. War dalkii wax alla wixii hanti guud Siyaad Barre, Ingiriis, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, Cabdiraxmaan Tuur, intuba ay ka tagtay kala saddex meelood laba meelood Ilaahay igoogiyo wuu xaraasho inaan hanti guud inoo noolayn. Jeebkaasuu ku shubayaa, meelu geynaya lama yaqaano. Boobkii ugu darnaa intuu dhacay waa intii odaygaasi joogay. Wax la qabtaynu maanta sheegnana dhowr dhaan baan garanayaa, meelo laga qoday oo biyo la fadhiisiiyey ayaan garanaya. Ilaa midhka ninka sheega baa la yidhi. Waaya, beelweynta Habar Awal waxaan u sheegayaa, war madaxweyne waddankan yimaada oo aydaan maamulayn, Ilaahay waa kaygaga sarreeye, ma jirto. Marna waa digdig, marna waa run. Cabdiraxmaan Ciro saaka hadduu yimaado, Habar Jecliyo Garxajis, Ilaahay wuxuu igu ogayay waxaa uga nasiib roonaanaysa Habar Awal, waayo ilihii dhaqaaliyo dhulkiioo dhan bay ku badan yihiin. Waa niman wax niman mucjise ah, lagaiska furfuri kari maayo, waa qodax. Sababaad kan ina fashiliyey inoogu ee wakhtigiisii qaatay aad inoo sii daba wadaa ma jirto. War isu sheergareeya, ma jirto sababaad inoogu sii daba wadaa. Laba arrimoodba, wakhtigiisii waa qaatay oo waa beddelaynaa, dalkii kala barh buu ka soo orda oo waa beddelaynaa, oo waynu yaabsannahay oo waa beddelaynaa, oo digtaatarnimiyo digdig iyo wax Siyaad Barro milatariyo xoog waddanka ku qabsaday ka suurogeli waayey ayuu isku dayayaa gebgeba, oo ma soconayso taasina. Waxaan leeyahay intaasoo arrimoodba inagoo ka duulan ninkan waynu beddelaynaa. Cabdiraxmaan Cira saaka hadduu yimaadana reerka ugu badanee gacanta qabanaya waa Habar Awal. Habar Jeclay ku xisaabtan, Garxaajiisa ku xisaabtan, reerka hor yaacayee la wareegaya waa Habar Awal. Cid kastaana waa ogta, waayo dee sinaba waan looga maarmay, sinaba dowladnimadaasi waanay uga maarmay. Maba dhaqaaqayso dowladnimadii haddaanad iyaga gacanta u gelin, ma dhaqaaqayso. Yaan been laguu sheegi. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Waxaan arkayay qoon yidhi Amerikaanu ka soo hadlaynaa. War ilmaada reer sheegaray oo gaadhsiiyey. Qoon baan arkayay ka soo hadlaya meel la yidhi Amerikaanu nahay oo Habar Jecle magaceeda sheeganaya. Warqad bay soo qorano, Sahan TV baan hadda ku arkay oo leh waxaanu ixtiraamaynaa hadalkii suldaanka guud ee berigii. Suldaanka guud may moodaa qaar jecel way isku toosinayaan. Habar Jeclo dagaal bay u diyaar tahay ee doorasho diyaaro ma aha. War Habar Jecloy, weliba intaan garanayo afkan ku hadlaysay, waannu garanaynaa sababtaa suldaanka guud isugu toosinaysaan, waannu garanaynaa sababtaa doorashada u diidaysaan, waannu garanaynaa sababtaa gebgebta noola dhex socoto. Odaygaa ku soo dirtay, shilimaan baa laydin siiyey, reerkaa laydinku soo dhex tuuray. Waxaan arkay iyagoo la Habar Jeclo shir may shir maanta. Adeer, reer shiray oo shir yidhi waannu qabsanaynaa, sababtaad u diiddaa soo faahin maaha? Sawciddaad u shaqaynaysaa caan maaha? Sababtaad hadalkii suldaankay berigaa u daba socotaa soo faahin maaha? Dalkani doorashuu u jahaystay, doorashaana ka dhacaysa. Dalkan baa la badbaadinayaa baaqiga. Reerkii jufadii iyadu dagaalamaysa gamcaha cid haysaa ma jirto. Orda oo dagaalka qaada haddaa qaadaysaan, laakiin dalkan doorasha way ka dhacaysaa. Adeer, haddii doorasha dhici weydo, Somaliland oo dhan baa la waayayo, Isaaq iyo ummaddii reer Somaliland oo dhan baa la waayaya. Markaasaad may Habar Jeclo, Habar Jeclo. War adeer gacali, jufada iyadu dagaalamaysa Habar Jeclo ka mida cid gamcaha haysaa ma jirto. Dee orodoo dhaqaaqdii yaa ku hortaagan? Masabadaa kugu go'an? Orodoo dagaalantii. Laakiin inaad suldaanka guud baanu ku tabafaynana, waanu kuu jeednaa inaad misbaaneeyo tahay, waanu kuu jeednaa inaad daayeer noo aragto. Ha isku toosin magacayaga. Orodoo haddii jufadiinnu dagaalamaysa dagaalka qaad, gidaar hortaagani ma jiro. Habar Jeclo dagaal ay hadda gelaysaa ma jirta. Dalkay badbaadinaysaa baaqiga soo hadhay, oo dalkan doorashaa laga qabanaya, oo ninkan baa laga badbaadinayaa baaqiga soo hadhay. Doorashaanuu dalku u jahaystay. Waxba suldaan ha isugu kaayo toosin. Habar Jeclo shir bay qabsanaysaa, wixii ka soo baxa ayaa lagu maalqaybsanaya. Wixii shirkaa ka soo baxa Habar Jeclo qabsanayso ayaa lagu maalqaybsanaya. Habar Jeclana 90% waa urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxa xusbiga Waddani bay dhisaysaa. Ninkii diidanow, waannu kuu jeednaa inaad annaga nala dagaalamayso. Ka Habar Jecle dagaalka sheegayaa, 70% dadka dagaalka sheegaya yari waxay la dagaalamayaan xitaa urur siyaasadeedka Kaah. Waa inaad wax fahanto. Waa in yar Oo isku toosinaysa suldaanka guud. Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Habar Jecla dagaal bay gelaysaa, adeer. Doonisteeda Habar Jeclada 80% qayb ka mida doonistooda la dagaalamaysaa, si aanay doorasho u gelin, si aanay xusbiyo qiran u helin, si aanay dalka u iman, si aanay madaxweyne u dooran, si aanay dalkan u jaangoynin ayaad shirka u diidaysaa, doorashada u diidaysaa. Suldaanka guud baanu taabacsanahay. Ma taabacsanid, ma taabac. Waa kuu jeedaa, waa ku arkaa. Dabeedna iyaga qayb ka mida ka dhex hadal baad leedahay. Markaa waanu idiin jeednaa, walaalayaal. Waxaanu leenahay Habar Jeclo dalkay jaangoynaysaa, doorashay u dhaqaaqday. Habar Jeclo qodob kale aanu sheegaya. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy iyo Arab Shixishaxaaqow iyo Samaroon Siciidow iyo Ciisow iyo wixii reer Somaliland kalow, dalkaasi maanta gacantiina ayuu ku jiraa. Badbaado odaygaana aynu kaga badbaadin karnaa. Siri Siyaad Barroo xoog inagu qabsaday iska yeelyeen oo dal iyo dadba inaga hiro, cadow kasta inaga hiray oo inan googaar dhalay ahaa ayuu isleeyahay iska yeelyeel isagoo miskiina. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay dalka badbaadi, Carabow dalka badbaadi, Samaroon Siciiday dalka badbaadi. Waxaynu ku badbaadin karnaa ninkaasoo aynu ka codayno, si adag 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 uga soo horjeesanno ayaynu dalka baaqiga soo hadhay kaga badbaadin karnaa, kaga furdaamin karnaa. Hanti guud baanu inooga tegin, ciidan baan sharafti inoo noolayn. Somaliland buu kala barh ka soo horday, waa iskaba qaawan yihi, waa inaga arkaynaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Inta yaree Habar Jeclada ah ee meelaha ka soo hadhadlaysa, waraaqahan dhoobdhoobaysa, suldaanka guud baanu taabacsanay, musbaaniyadaana waxaan leeyahay, waanu idiin jeednaa, waanu idin aragnaa, indhahaanu idinku haynaa, waanu idinla socnaa waxaa ka hadlaysaan. Suldaanka guud ma jeclid, ma rabtid, waxba kaama gelin, laakiin waad isku toosinaysaa. Waxaad leedahay doonistaada uga faa'iidayso. Suldaanka guud baanu taabacsannahay hadalkuu yidhi ma taabacsanid. Annaga doonisteedaad ka soo horjeedaa, madaxweynahaanu dhisaynaad ka soo horjeedaa, dalkaanu badbaadinaynaad ka soo horjeedaa. Haddii jufooyinkiinu dagaalamayaan, cidi gamcaa idinma hayse, ordoo dagaalka qaadade, yaa idinka soo taagan? Dagaalaanu u soconnaa ma jiree, doorashaanu u soconnaa, xusbiyo qaran baanu u soconnaa, madaxweyneaanu u soconnaa, dalkaanu badbaadinaynaa. Dagaalaanu u soconnaa ma jiro. Oo Dhulbahanta mana maqlaysaan? Dagaalaanu u soconnaa ma jirto. Wardaarooda may maqlaysaan? Dagaalaanu u soconnaa ma jiro. Idinkana ha laydinka nabadgalo. Jufada idinsoo doondoonatana iska celiya, annagaa idinleh. Jufada idinsoo doonatee digdigle, adeer, iska celiyo, u diyaargarooba, yaa nacasnimo laydinku day. Habar Jeclo qodob kalaan leeyahay. Habar Jecloy, sanad buuro ah baan idinku lahaa. Waryaadhe, xiniyaha laysma dhibaadiyo, laysma amaahiye, saanad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo rag ahaan u diyaargarooba. Leefku mahadda mahadda ha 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 Cumar Maxamedow, ha, waa ku salaamay Bilan Maxamedi. Habar Jeclay, waxaan idin leeyahay saanad ahaan u diyaargarooba. Nacasnimo laguma meeraysto. Sanad baan idinku lahaa, war saanad ahaan u diyaargarooba. Khayrku waxba idinma yeela, sharka u toogahaya, dalkana badbaadiya. Saanad markaad u diyaargarowdo, markaad diyaargarowdo, cid weliba iyadaa dib isu taagaysa, adaan dagaalba qaadin. Laakiin ma diyaargaroobaya suldaanka hadalkiisii, doorasho uma jeedo, dagaal baa noo jeeda. Dooro dagaalan yaa kaa hortaagan? Yaa kaa hortaagan? Oro dagaalantii doorashaanu u jeednaa, xusbiyo qaran baanu la soo baxaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu dooranaynaa, dalka waa la badbaadinayaa. Muuse waanu doorannay, way dhammaatay xilligiisii, waanu bedelaynaa, dalkaanu ka badbaadinaynaa baaqiga. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Yaa nacasnimo la isku dayay. Kuwa suldaanka guud isku toosinayaa soo hadhadlaya gaadhsiiya, bilaahi caleyk, ee magaca iyaga sida khaldan u isticmaalaya. Waanu u jeednaa waxaad ka hadlayso. 18 indheed baan lena, qalbigaagaanu ku dhex jirraa. Xusbiga iyaga aan u soconnay la soo baxaynaad la dagaalamaysaa, madaxweynahaanu dooranayna Ciraad la dagaalamaysaa, dalkaanu badbaadinaynaad la dagaalamaysaa. Laakiin dagaal uma socotid. Dagaal haddaad u socoto, ma Ilaahay baa ka hortaagan? Orodee Dhulbahanta waa kaaya Daaroode, orodoo weerar oo galdi. Annaga magacayaga ha adeegsano, suldaanka yaga, suldaankaanu gooyaan ayaan. War waan ku eegaya, waan ku eegaya. Soo qabsada, soo qabsada, laba saddex qofoo soo qabsada, soo qabsada, waa idin soo qabanaya. Soo qabsada, aan cabaar sheekaysana, soo qabsada. Waxaan maxaa kala war soo qabso Mawlid Axmedow, soo qabso. War soo qabso Siciidow. War meeday Habar Jecladii? Habar Jecla waxaan leeyahay, dalka haddaa badbaadin weydaan, idinka ayaa iga yaqaanaa. Maanta reer Somaliland iyo reer Shaxishaxaq iyo taladii Somalilandba gacantiina dadka ay ku jirta ugu waaweyn baa ka mid tihiin. Laakiin inaan indha sarcaadaysan, doorasho dalka ka dhici mayso, annagu dagaal baanu u jeednaa, dagaalka ayaa kaa hortaagan? Orodoo jufadiinna haddaad dagaal la doonaysa galdi, waanu ku sii eegayo, ducaanu ku raacinanaa. Orod galdi, annagu doorashaanu u soconnaa, hana khasbin. Soo qabso waryaa, soo qabso waryaa Maxamed Cawiilow, soo qabso, soo qabso, ku dhufo waxay ninkan miskiinka hayo, soo qabso. Markaa waxaan leeyahay, yaa nacasnimo la isku day, nacasnimo yaan la isku day. Dalkani doorasho u jahaystay, doorasho ayuu adeer gacaliya u jahaystay. Kii diidaan, war soo qabso waryaa, soo qabso, soo qabso.
War dadkani miyaanay soo qabsan garanayn? Gacanta soo taag, gacanta soo taag, isoo qabo waxay. Gacanta soo taag, waa ku sidii. Halka labada madaxle ku dhufo. Aabbo, kamaradda ka dul, kamaradda ka dul. Haye, guriga gal, guriga gal. Waayo soo xaroonaya, guriga gal. War miyaa soo qabsan garan weydeen dii? Ilaa garan maayo, ceeb maahe. Markaa Habar Jecladaa waxaan u sheegayaa, suldaankaanu taabacsannahay hadalkiisii berigii. Dee soo qabso haaye, soo qabo waxay. Xaashi Cumar Xaashi, soo qabso, labada madax ku dhufo. Maxamed Cawilow, labada madax hadna ku dhufo. Halka yare labada madax leh ku dhufo. Ma fahmayaan buu ku leeyahay. Qaabkana fahansiiye. Waad soo qabsatay adugu. Maxamuud Gamuute, waad soo qabsatay. Madax ku dhufta, labada madax, labada madax. Halka yare u dhow ku dhufo. Markaa Habar Jeclada, magaca Habar Jecla sida khaldan u isticmaalaysa, wax leeyahay Habar Jecla way shiraysaa, go'aanay soo saaraysaa, dalkan way badbaadinaysaa. Reerkii jufada iyadu dagaal doonaysay cid ka hortaaganay ma jirto, cid gamcaha ku haysaa ma jirto. Nima khadka iga culus niyo, wuu wareegayaa weli. War sheergareeya, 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 inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Niyo khadkaa culus baanu malaynaya, khadkaa culus oo kaan soo qabtay buu wareegaya. Se xaggiisa talo wey. Oo bal ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi Gamuuto, ku soo celi, ku soo celi Gamuuto, khadkaa kaa culus. Mar waan ku salaamay Shaafi Aar Libaaxow, mujaahid, mujaahid dhala. Soo dhowaada. Habar Jecla way shiraysaa. Markay shirto, shirkaa wixii ka soo baxa ayay ku maalqaybsanaysaa. Laakiin kuwa le Habar Jecla shiri mayso, aniga ku eegaya. Jufadiinu haddaanay shirin shirka imanayn, dee ducaa loogu darayaa, dee ka futaxun. Habar Jecla se way shiraysaa. Suldaanka guudna shirkaa wuu wadaa, waana ka shaqaynaya. Wax Habar Jecla soo go'aamisay, walaa suldaan guud baan diidi karin, walaa jufa yar baan diidi karin, walaa cid kaleen diidi karin. Ciddii diidan iyadaa naga taqaana, ducaa loogu darayaa, waa la sii eegaya, waana wax meelu yaalla. Intaa halkaasaan kaga tegay. War miyaad soo qabsan garan weydeen? Khadkaa culus. War Mawlid, ma khadkaa culus? Balse anigu inaan ku soo qaban karo aan isku dayo. Markaa waxaan leeyahay dalkani adeer badbaado u baahan yahay, badbaado u socdaa, yaan la isku walaacin. Inta xaafaddu soo diratay may annagu dagaal baanu ujeedaa, doorasho uma jeedo. Maxaa dagaalka u qaadi yaa ka hortaagay? Hore dagaalka galdi. Annagu doorashaanu u soconnaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu dooranaynaa, xusbi weynaha Kaah baanu la soo baxaynaa. Ha isku day inaad magaca iyaga si khaldan u isticmaasho oo aad doonistaada iyo waxaa xaafaddu ku soo fartay aad noo isticmaasho oo na dhex marsato. Ha isku dayin, kaama soconayso, kaama soconayso. Dalkani doorasho u dhaqaaqay adeer, baaqigii baanaan meel aanu kaga warrannahayn oo aanu badbaadinayna. Markaasaa doonaysaa inaad may annagu dagaal baanu u soconnaa. Wuu wareegayaa, culays baa jira. Inaadan waa runta, waa runta niyo, khadkaygu ilaa shalay waa culus yahay niyo. Aniga qudhayda, Xaashiyow, khadkaygu ilaa shalay waa culus yahay. Inoo sheergareeya, bal sheerta horta ku booba intiinaa joogta oo isgaadhsiiya. Waxaan leeyahay adeer, dalka waa la badbaadinaya. Ka Habar Jeclay shirka diidanna ducaa loogu daraya. Shirka Habar Jeclana walaa suldaan, walaa jufa yaroo meel ka soo hadlaysa, walaa dad cidi soo diratay khaasi ayaan waxba ka qaban karay. Shirkan reer baale way shirayaan, danahooday ka shirayaan. Reerkii furfur baa ku socday, waa la midaynayaa, meel baa loo wada jeedinayaa, ururka la dhisayo, madaxweynaha la dhisayo, waxaba waa la soo saaraya. Aad baad u mahadsantay Maxamed Cawilo. Maxaa ti culays baa jira? War culays baa jira, mar kalaa soo qabsanaysaana iska badaayay. Mar kale inuu diyaar garoobaynaa. Dadka iminka laga bilaabo halkaasaan kusoo taxayaa dhammaantood. WhatsAppka wacan buu yidhi. Aad baad u mahadsantay walaala. WhatsAppkii weli maan diyaarin, kii kale dabkii kaga jira. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay jufada Habar Jeclene, dagaal baa annaga noo diyaara. Gal, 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 waa ku sii eegaynaa, galoo ducaanu kugu darayna, gal. Jufada Habar Jeclene, Habar Jeclaa shiri mayso, waanu kuu jeednaa, waanu ku aragnaa, waanu kula soconnaa. Doonisteedaad ka soo horjeedaa inaanu xusbi qaran la soo baxnaa, aad la dagaalamaysaa. Inaad suldaankii si khaldan u isticmaashana waad rabtaa, aad iyaga kuwaad la dagaalamaysa aad ka dhex hadashana waad rabtaa. Madaxweynahaanu doorana inaad la dagaalamaysaanu kuu jeedna. Adeer, dalka baaqigaa la badbaadinaya, laakiin doorasha dhici mayso. Suldaanka hadalkiisii walaa suldaan baanad naf u haynin, Waan diyaarinayaa walaal bilanay, waan diyaarinaya, waan diyaarinaya, waan diyaarinaya. WhatsAppka imika laga bilaabo idaacadda dib baanu istaadhaya, dhaskan ka soo tumaya. Bal ninkii inaga dheerihay inaga booday, dalkuna doorasho u dareera. Tiimka ahna waxaan leeyahay diyaar garooba. Taageerayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo taageerayaasha ururweynaha ka waxaan leeyahay istaageera. Dhinac waliba wixii uu soo dhigo la yaaca, xogaha isku si u baadi doona, fadhiga ka kaca, midooba. Taageerayaasha ururka, taageerayaasha musharaxa Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay ururka Kaaha codka ururnimo u diyaariya. Taageerayaasha Kaahoo dhanna waxaan leeyahay codka madaxtooye Cabdiraxmaan u diyaariya. Adduunku waa jeegaan, adduunku waa xulufaysi, adduunku waa isfahan. Wallaahi reer hebel, reer hebel ma raaci karaan iyo ma dhisi karaan iyo may isma raaci karno iyo waxaan dad baa ku sheekeeya khaasa, dad khaasaa ku sheekeeya, waa dad caana weligiin ba idin dhex taagnaa. Waxyaabaha waa inaad fahantaan, indhaha saartaan, sidaa u eegtaan, la socotaan, update noqotaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa inoo iyo xilli kale. Sheerta ku booba, isgaadhsiiya. Wasalaamu calaykum. Shirkaddaa cilad bixistana ee midabsanna anigaa idin haya WhatsAppkeeda, qaabkeeda. Walaa page baan kaa xidhmayn, walaa Facebook baan kaa xidhmayn. Dhaqaale yar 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 baad iska bixinaysaa, shirkadda siinaysaa. Hargeysay kula joogtaa, Ardasababay joogtaa. Daqiiqad waa dad Soomaaliyeed. Daqiiqad baa Facebooka kaa xidhmayo, pageka kaa xidhmayo, ciladahaba xal lagaaga saaraya cilada. Aniga casaan baa la saaray doraato, markiiba xalaa laga dhufto, waa green saaka. Waa war dhammaaday waxaygii markiiba waa leego xaliyey, waa war dhammaaday wey, waan iska xalliyey. Arminadii shirkadda Facebook baa xaliyey markiiba oo Soomaaliya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.